Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana warka uu idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Cabdiqaadir Koronto ayaan idinla socodsiinayo. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in ay hub iyo saanad militari ay ka furteen ciidamo ka tirsan kuwa xarakada Al-Shabaab oo ay dagaalo kula galeen qaybo ka mid a fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada Baay iyo Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya oo magaalada Nairobi ku yeeshay kulan looga hadlayay xoojinta cilaaqaadka labada dowladood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ku baaqay in la joojiyo dagaalo dib uga soo cusboonaaday degmada Taleex ee gobolka Sool. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya oo xaflad ballaaran oo soo dhaweyna magaalada Nairobi ugu sameeyey wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga wadanka Kenya. Maamulka Ximan iyo Xeeb oo markaasi sheegay inay u diyaar garoobeen qabashada shirweyne maamul loogu dhisayo gobolada dhexe ee dalka. Guddiga dhexdhexaadinta ee golaha guurtida oo soo afjaray khilaafkii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland, iyagoona soo saaray qodobada ay ku xaliyeen khilaafkaasi. Hayaha xilka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadanka Sacuudiga uu ka warbixiyey baasaboorka Soomaaliya iyo weliba xaalada guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba goor dhow ayaad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Eebba uu qadaro, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.